Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
War reer Kalamaanow, horta waxaa la yidhi jacayl sida karoonihii koonka u marayo, dadka ruuxii keliya iyo kumanaanba dilayo, kol horeeta boodhari kaga gooyey ruuxdo, leylana kur jaray oo kaga tuuray qaysbaa, anna kubada uurkiya kasha ii fadhiisto, nafta inaan karbaashoo karantiila mooye, dumar koolintoodiya kalgacaylku hari waa.
Horta ina ayaa tahay, horta ina ayaa tahay, jecelyahow ayaa tahay, ma tiraahido?
Eleen Abdulo asaabul hadrihayti ma ahaada.
Aryaamadeeyow, ninku jacaylow ku weyddiiye horaana 10 jeer laydinkugu sheego, xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxeeya beenta. Waxaana la yidhi jacayl musuqmaasuqiisa waxaan kula yaabay beenta. Haddaad se u weyse sheeko, ogow heli maysid caashaq. Waxaa la rabaa haweenka markii la shukaansanayo inaan loo sheegin daacad, wixii jirana aad ka qariso, dabeedna la soo kaxeeyo adoo dabaq kula heshiiyey, qol jiingada lagu arooso, markaasna dagaal bilowdo, ilaan waa saad rabteene. Markay gabar wiil sirayso ama wiil gabar siraayo, waxay isdhahaan: "Xabiibi, xalan kugu soo riyooday, hurdadii baan kaa dhex baaray, sidaan kuu raadinayey, ciddiyihii baa isiibtay, adduunka adaa u fiican, haddaadansan lacag isiinin adduunka adaa u liita. Magaaladu caadi maaha, maxaa dumar iyo rag jooga naftooda ku been abuurtay. Xildoon iyo naagadoonna waxaa ka dhaxeeya beenta. Haddaydnaan igu qancaynna, khudbadihii madaxda raadsha, xildoonka markay ahaydna waxay ku hadleen dhegaysta, markhaatina ii ahaada xildoonka iyo naagadoonka inay ka dhaxaysa beentu.
Arooda jacaylkaba haddii saas yahay, anna waxaa igu soo dhacday: garqaadow jaceelyow angame idaayo, garbaduub ha ii xiirin, iga siib gantaalaha.
Aryaadhaha, haddiiba jacaylku saas yaha, anna waxaa igu soo dhacday: Faaduma caddeeyey, adaa laygu kaa falay, waa adigu fil roon tahay haweentii fadhida meele, waxba se ha ii fadhiya, naa kalaa ii fadhida meele.
War Cabdullow, belaa kula ballantee dumarka halu goynin.
Warnimiyow, lanko habargabayoonay lanko iskaabule oo hata kahor sheekan isfadheeden. Kii iskaabulugahay ma erey usuwa langnaagaba isku weelaw ya ma erey widaa'iyey oo ku hobidan hooyta naagda ino kajeeli in kale mayba kashal ogaadase iritoobada ka galle may weelase mareer wiiganteedgaate bug bag bug bagsi mada dambiyeedo nadiif eh ya fadlan tafadal jiifoy keeraasiki usmadaas may baan lijeede ha magaarti usiraabti kukay geekadon bustika degaasi ya hoob usharood isku dhandhawaay ogda oo ukii dhegan soo arisiyan walweelaw kii naagdi gabi dhegansidaydaada magaarti bug baglile usan ya hoosan ka dari kii kale usuna mayba suubiyay naagdisa bug i bagda ka bilaawi marka jecelkin jecel gaabdorma kaas amala ka aali ana.
Ni horta madada warkaaga bugtiya bacdaan ka gartay.
Anigana ayaan ka gartay.
Laakiin waxaan dhihi lahaa, nin waliba islaantiisa waa inuu ammaantaaye, anse taydu waa udug haddaan odhan lahaa maantay iskaa bula inaan ahay dadkuba waa ogsoon yahay. Bal maxaan idhahdaa, naflow way arkahayaane.
Kii aan sheegay naftiisu kan ahay.
Waar wallaweynay, war jacaylka laguma joogsado ilan wuu jabayaaye.
War maanta jacayli kala shaki caashaqa idinka shidan tahay. Wiilii gabar baa hadda ka hor isukaansaday. Wiilkii baa hadalkii bilaabo, wuxuu yidhi: "Dareemay jacayl dareen leh, damqaday laabtiyo kashaydu, daraaddaa waan nuglaaday." Gabadhii waxay tidhi: "Ukaadii dib iiga kaadi, waxaan ku damqee ku taabtay ku daaray, bal ii bayaami." Wiilkiina wuxuu yidhi: Uu caashaqu dullaystay, dhib iyo diif uu ku reebay ayaa ku dul joogta caawa. Gabadhiina waxay tidhi, haddaad daalaadhacayso maxaa u dabiibi weyday, naftana u dawayn weysay? Wuxuu ugu jawaabay, hadduu ruux kuu dan sheegto digtoor baa lala dayaaye, laguma digtay haddayrin qof daacada oo ku doortay. Waxayna ugu jawaabtay, hubsiimadu maaha diidmo, degdegga la iskuma jeclaado, jacaylku damiin ha yeesho.
Warniyow kaasaad sheegase buudheri sidiisii barashada jacaylkuna eeyadaygu beerto yalleya.
War maanta maalinta jacaylka ay idin tahay, aniga war iga dhegaysta. Muqdisho waa tii waddooyinkeeda qaarna la furay, qaarna la xiray. Shacabkii ay ku cusbeed in waddooyinka laga xirtana maanta bannaanbaxay dhigeen.
Isku shaandhaynta dhagxaanta Muqdisho dooni mayna miyay dhaheen?
War ciidan markii horeba walshal bedelo jiray ha awaamiirta dawladda diijiniina.
Warnimayow, isku shaandhaynta golaha wasiiradaan maqli jiray, maantana ma dhagxaanta Muqdisho la isku shaandheeyey?
Warwarku waad iga qasteen. Shacabku waxay bannaanbax ka dhigeen waddooyinka 30-ka iyo warshadaha, waxayna dhaheen taliyayaasha cusub ee nala soo magacaabay ee dhagaxaanta ah dooni mayno.
War malaha kuwan bannaanbaxaya dawladnimadii baa iminka gaadhay, laakiin way la qabsan doonaan.
Aryaadhaha dhagxajid la dhiga dawlad naqamaayaane, shacabka yaan la lugoynin.
Abdulow maysaasan araas dhagahaanta likiin sheego hay nabad inoo lala ku qoran.
Warnimayahow, maalin dhoweyd markii waddooyinka qaar ragxaanta laga qaaday, waa tuu ra'iisul wasaare Roble yidhi waddooyinka qaar baa weli xihan, shacabkaana ku tijaabinaynaa siday noola shaqeeyaane. Maanta shacabka bannaanbaxayey ma baroobadii ra'iisul wasaarahay ku dhaceen?
Warnimayow dheeli waqtuu amal markii maraas Abdalle may beere jiray halla baawine baroobaan ku jiraa baas ma jire.
War barooba maahana, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa maalmahan suuq siyaasadeedoo mashquul badan baa ka furmay. Magacaabistii golaha wasiiraduna waxay ku qaadatay intii madaxweyne Farmaajo ay ku qaadatay soo magacaabistii ra'iisul wasaaraha. Marka dadku ha isdejiyeeno, suuqan siyaasadeedoo furmay ha ka war sugeen.
Aryaadhaha dalkaanu isagoo dhammaa mashquul ku jiro, doorashaa loo socdaahay. Ra'iisul wasaaraha waxaan xusuusi lahay, how Rooblow raalli wanaagsanya, raganima laga raba. Rooblow raalli wanaagsanya, raganima laga raba. Haye.
Warnimiyaw madawiinaga ra'iisul wasaaraha dooradowshay muddo badan ah la rafadi. Waan ra'iisul wasaare usla shaqeeyay koro sax ee washeendhidi. Ra'iisul wasaaraha faraha ka qaad usan goobto ha rafado wasiir usla shaqeeya oo sheena doonaha.
Warnimayow, kalamaan hadda ka hor waxay tidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu ku maqan yahay ra'iisul wasaare sidiisoo kale daacad ah. Marka hadda ra'iisul wasaare Roblema wuxuu ku maqan yahay wasiire sidiisoo kale daacad ah.
Warnimayow, bilaash baa loo rafanayaahe, wakhti lagu wada shaqeeye iyo wakhti lagu diriraahay midna dawladdaanu ma harin.
Naga tag, wakhtiga ha nugu soo koobine, qarandumis yahow.
Haddaama rafashaa damnoodeen.
Araada aniga waxaan idin weydinaa, Mahdi Guuleed xafiiska ra'iisul wasaaraha maxaa iska qabtayne?
Wardhari ninkii u dhow baa lafta kala baxaa la yidhiye, amuu ra'iisul wasaaraha waardiye ka yahay?
Aryaadhaha war ma haysiina, gobolka Gedo ciidan kalaa la geeyaa la yidhi. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna maha waa gaariyaa la yidhi. Saadka ciidankuna ayaantan durdur waayaa la yidhi gobolka Gedo. Xantuna waxay sheegaysaa Ceelwaaq inay ku jahaysan yihiin ciidankaasu, laakiin dawladdu waxay sheegtay runta inta laysla tegaayo xuduud beenaadka inay soo xirahayso.
Nimiyaw Kenyaata Ceelwaaq marooga, laakiin mas'uuliyiin Jubbaland ka tirsan iyoona ciidan show waa roogan markii yoo ah huduudilaha ku hirahaye.
War waagii dawladdii kacaankii dadku ku kacay jabhadaha Itoobiyaanka miyaadan maqli jirin?
Aryaa ma waadan maqlina shabeelka yidhi ilmahayga geelma diline gara indhabuuraa laysay.
Warkaasay afhayeenka gada kooshingaas intabiyey.
War mindhaa xildhibaan Bashiir Faaqida u sheegaya ka baxa faarahooda.
Araada wax ma ogdiina, ra'iisul wasaaraha maanta waxaas dhagax dhigay xarunta gurmadka degdegaas dhagax dhigay. Sanad ka horna waxaa dhagax soo dhigay ra'iisul wasaarihii hore Master Khayre.
Wargooyaba war ma hayside, ra'iisul wasaarihii hore mucaaradow noqday, dhagixii oo meel dhigayna waa in laga qaadaa.
Warnimiyaw dooro lan welban heeriyaayo maana hambogsaanana nii dhibay ha lankun lankii dooradan heeriyay waana hambogsati ilaahay ninkuweela.
War Soomaalidu waxay balaayo ku dhigtay mas'uul kastaa kii ka horreeyey waxuu qabtuu jecel yahay inuu burbursho, wax cusubna uu asagu la yimaado.
Ee kalamaanay wal siin sheego magmaag hor injara jirta way ballare roob ijaanshay, roob ijaanshay siinfasiray kasaasana way buwa roobkun hooba kooy eeski hor roogi baabi'iye ama gube koo kale halbaxe.
Abwaantarashow, warkaanu warkii maday Isaaq maahane, ma annagaad nugu bedowsanaysaa? Waa adiga sii adkaynaye.
Aryaadhaha, Ra'iisul Wasaare Khayre weligiis mucaarad ma naqanoo muxaafidow ahaa jiree, muggi xilka laga qaadoo musharax madaxweyne naqday. Saaad u og tihiinna madaxweyne Farmaajo musharax ma jecla.
War musharaxba hadduu noqdo waa qarandumis.
Reerkaan shireedayleen talyalanki aroona garandumis kale ma aha.
Wareedha, war ma haysaane, Hindiya qisa la yaab lahaa ka dhacday. Nin markii hore looda caabudi jiray baa markii Maraykanku Trump madaxweyne ka dhigteen wuxuu yidhi Trump baan caabudayo, loodii waa iska daayey. Markii uu maqlay Trump baa coronavirus ku dhacayna, cuntadii buu ka soomay isagoo yidhi waa u ducaynaya, kadibna baahi buu dhintaa la yidhi.
Oo yaabaya, yuu u baryayaa? Ilaahay uu caabudi jirayba koronafayrusa uga dhacay.
Aryaadhaha, aniga ayaamahan Shiinaha ciilkiisaa idilaaya.
Nihauma may ku dhaheen?
Armuhu mihi ma aha may dhaheen.
Aryaa nagashibda, midkaas la sheegaayoo looda caabudi jira kadibna Taraam caabudayay la mid naqdeene. Muslimiinti yaraayoo ku dhex noolayna nafti dhinaheeday ku dhibeene.
Arooda, aniga ciilkooda waxaan ka seexa waaya kuwa laleeyahay Myanmar, ayagana muslimiintii Roohinka la dhahay nafta ku dhiban, nafta Allaha u keene.
Horta muslimiintu inya midoobaan may wixii nafta ku dhiban nafta ku dhibaan.
Aan hel Abdulo ama midoowayan hatalayba Israa'iil feelan galeena.
War Israa'iil hadday taageero rabto may Somaliland ictiraafto.
War taliya ku-xigeenkii hore nabad sugidda Cabdisalaan Guuleed wuxuu yidhi sanadkii saddexaad ee 14-ka Oktoobar qaraxii Soobe la xusayo in nisa tidhaahdo waxaan haynaa kiimikooyin qaraxyada laga sameeyo, maxaa u sababa, maxaase isku soo aatiyey?
War Jenaraal Indhacadde wuxuu yidhi dadkii Sooba lagu laayey in loo baroorto maahana in loo aaray ahayd.
War sanad ka horaa guddoomiye Cumar Finish yidhi ooyi mayna waan aarsanaynaa.
War madaxweyne Farmaajina 3 sano ka hor anti istuuto galadi hata duulana eray ha duulaanka aylika fadoo mas dadweynaha likiili fadohay.
Aryaadhaha, dadweynuhu waaba duuli lahaayeene, yaa ku garwadaayahe?
Abdulo adka garwadoo sheegahayte ha berahka yolanjeeylaha inaad ino ku goosadaan suurtogal eh.
Arooda, aniga waxaan ku riyooday madaxweyne Farmaajo tartanka soo socda inuu halkudhig ka dhigan doono dadkii Sooba waa u aaraynaa.
Aniga laftaydu haddaan ku riyooday inuu kaambaynkiisa halkudhig uga dhigan doono madaxweyne la soo tijaabiyey waxqabadkiisana laysla yaqaano.
War madaxweynuhu ama halkudhe ka dhigtaa qabya ninkeedaa dhammaystira.
Kalamaanay walsin sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo live maka aragaasana hilimiley ka araga.
Aryaa tarashow, faan ha nugu dilin, adiga naftirkaaguba hadda inaad aragtaad qalqaala ugu jirtaahe.
Warnimayo, waxaa la yidhi nin reer Muduga hadda ka hor masaajid galay, markaasuu wuxuu maqlay qadiibkii oo leh maalinta qiyaamaha inta Alle uumay hal meela la isugu keenayaa. Markaasuu reer Mudugii wuxuu yidhi maalintaas ninkii meeshaas maqaayad ka furta dhaqaalo badan buu ka faa'iidahayaa.
War reer Mudug waa dad Alliya rasuul yaqaana, maxaad wax walba ula aadiin?
Adiga naftirkaagu waxaad isu wareerihaysaa, ninkii kula kaftama waa lala kaftamaahay.
War adeer, qaranka Somaliland kaftan waa ka wenyey.
Waryaa, waxaa la yidhi maraan saaka suuqa joogay ina soohan masna siiban indhasubkan ilka siman dhexda sirqansina buuran, markaan saaka sawirkeeda saa u eegay wax sircaada sooma moodin.
War nin weyna tahay xataa saa u hadlayso.
War waa gabay, waxaan gabay wax ka aqoon ba tahay.
War alaabtaasay alaabta raabku way magoradaasan isan.
Igu soo qaba gabadha iyada anaa jecel macriisaa sameeyey.
War cariis ugu qabuu sameeyey, waxaas ma samayn.
Horta xaad la caytantiin kalamaanay haddii saacadahan la soo gaaro.
War adeer, ina kala kaxeeya meesha.
Na dhow dhow harag dhow kulaay.